Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweeneydani waxay tidhi: waxaan ahay haweeney ku nool qurbaha, waxaanan jacayl wadaag iyo shukaansi wadaag aan la leeyahay, bay tidhi, nin ajaanabiya oo boos ka ahaa, bay tidhi, shirkada ay ka shaqayn jirtay gabadh walaashaya. Waxaanan ugu iman jiraan kusoo booqan jiray shirkadda gabadha walaashay ee ka shaqaysa goobtaas. Shirkaddana ninkan ayaa mas-uul ka ah, bay tidhi, oo markaa shirkadda dadka owneriska heele isaga ayaa markaa wakiil uga ah, isla markaana shirkadda maamula. Waxay igu tiri, bay tidhi, walaashay oo shaqadaa iyadu ka dallaacday oo shaqo kale tagtay, ninka booska ah ee shirkadda leh, shirkadda mas-uulka ka ah ee maamula ayaan kugu soo xidhayaa oo nin wanaagsana, kadibna shaqo ayaan kaaga codsanayaa. Ninkii shirkadda mas-uulka ka ahaa walaashay wuu codsigeedii wuu aqbalay, bay tidhi, maadaama walaashay goobta ay ka shaqayn jirtay, islamarkaana ay ahaayeen dad macriif wanaagsan iyo markaa si fiican usoo wada shaqeeyey oo shaqo fiican iyo shaqo wanaag ay markaa isku xusuustaan leh. Waxa uu walaashay abaalkeeda uga dhigay inuu anigay shaqaalaysiiyo. Ninkii, waxay tidhi, waa nin muslina, wuu iga soo dhaweystay, bay tidhi, dumarkii kale ee markaa aan muslimiinta ahayn ee gaalada ahaa aad buu ii xurmayn jiray oo wuu i xanaanayn jiray oo uu shaqada xataa xilliyo badan oo overtime uu iga dayn jiray oo culays badan oo pressure ka imanaya dhinaca shaqada uu iga khafiifin jiray. Laakiin waxay tidhi ninkii waxa uu ii soo bandhigtay, bay tidhi, arrin jacayla ayuu ii soo bandhigtay in markii dambe oo hadhowta mustaqbal guur inaanu wada samayno, se laakiin marka koowaad uu xidhiidh ila yeesho oo jacaylkaasaan ka aqbalo. Waxay tidhi arrintii aad bay farxad iigu noqotay, sababtoo ah ninkani wax badan oo lagu diidi kara ma laha. Waa nin muslina oo diinta si fiican u practice gareeya oo habdhaqankiisa iyo asluubtiisuna ay suuban tahay, mas-uulna ah, hanti iyo dhaqaale ku filana leh, qof markaas mansab iyo magac iyo maamuus iyo dhaqaale intaba sameeyaya. Markaa waxaan ku diidi karaa haba yaraatee may jirin. Arrinta xidhiidhka jacayl ee uu ii soo bandhigay si fudud baan uga aqbalay, bay tiri. Se laakiin ninkii markii dambe ee jacaylkayagii uu adkaaday ee aan doonaynay inaanu reer samayno ayaa waxa uu igu yidhi, bay tidhi, waxa na dhex maray aniga iyo walaashaa qalad aan mar kasta iyo xilli kastaba aan ka qoomameeyo. Gabadha walaashaa gabadh diin iyo dhaqan le bay ahayd, se laakiin waxay ahayd, buu yidhi, gabadh fudud oo fudayd badan. Arrintaasaana dhex martay, bay tidhi. Arrintaa markaa si fiican iigumuu faahin, laakiin waxaan u arkay uunbay tidhi in markaas ay dhex martay xumaan oo ay markaa ay xumaani dhex martay oo gogol iyo galmo xaaraana ay walaashay ku sameeyey ninkani. Arrintaasi markii dambe, waxay tidhi, waxay igu abuurtay, bay tidhi, hakan oo aad ba ninkii uga biyadiiday oo dubbaan uga fadhiistay, inkastoo aanan walaashay wax faahfaahina weydiin, ninkan ma waxba ayna dhex marina aanan odhan. Se laakiin ninkii wuxuu igu leeyahay, bay tidhi, adigu walaashaa waad ka degan tahay, waad ka caqli badan tahay, waad ka sharaf badan tahay. Walaashaa waxyaabihiina dhex maray ee aan markaas in aanan adiga kugu samaynaynin, shaydaankuna inaga faa'iidaysan doonin. Qaladka ibni aadam baa loo yahay, laakiin qaladkaa aniga iyo walaashaana dhex maray fudayd dhinaceeda ka yimi ayuu ahaa, buu yidhi, iyo anigoo xilligaa dhallinyaronimo ay qaatay, buu yidhi, inkasta oo ninkani aniga uu iga wen yahay, bay tiri. Se laakiin xaaladda ugu xanuunka badan ee iminka aniga ay haysataa waxa weeyaan ninkii oo guurkii ila diyaara, hanti iyo dhaqaalena haysta, se laakiin arrinta uu ii sheegayna ay tahay arrin aan fariir oo afkala qaad oo naftaydii ay markaa ay diidayso ninka xumaantaa sameeyey ee walaashay ku sameeyey inaan hori u noqdo oo markaas aan la wadaago gogol iyo galmo, aan la wadaago, aan xaas u noqdo, aan carruur u dhalo, iyo ninkan kaba shakisanahay, bay tiri, maadaama nin ajaanabiya uu yahay, inaanu sidan uu diinta u haysta ee uu practice garaynayaaba inaanay si saxa ahayn ee ninkan ay wax u laaban yihiin, maadaama qaladkaa uu sheegayaba uu ku dhacay oo uu leeyahay waan sameeyey. Sidoo kale waxaan isweydiiyey, buu yidhi, sababta uu igula soo badheeray ee xataa haddii walaasha ay wax dhex mareen wuu qarsan waayey. Maxaad igula talinaysaa, bay tidhi. Aad bay u mahadsan tahay. Haddii aan taladeeda ku soo dhowaano, xaaladda haweeneydani ay ka hadlaysaa waa xaalad runtii dhacda oo mar kasta dhici karta, isla markaana dhacda sida iyadaba ku dhacday. Waxaynu kula talin lahay inuu laba arrimood inay samayso. Horta ninku haddii uu arrinta noocaasa uu qirtay, waa nin dembiile ah. Arrinta noocaasa haddii uu qirtay, Waa nin dambiilaa. Haweenayduna si kasta hadday u fudud tahay, iyadu maaha xaaladda curious kuma noqoto, aggressive ma noqon karto dhinaca. Si kastoo haweenaydu ninka ay ugu soo dhadhawaato, jaangooyaha hawsha xaaraanta ama xataa guurkaba hawsha qofka jaangooya waa ninka. Ninka ayuunbaa saxeexa inuu haweenayda xumaan ku sameeyo iyo inuu guursado labadaba. Markaas haddii xataa ay fudfudud tahay oo uu dhaqan xumo ka dareemay, keliya shaqadunbuu ka caydhin lahaa ama si fudud buu markaa uu iska giijiyo. Ay aragto ninkani inaanu nin soo jeeda ahayn, si fiican ayay markaas ay uga tabaabushaysan lahayd. Haddii qaladkaba iyadu siduu sheegaya ay leedahay oo xumaantaba iyadu ninkaa markaa ay ka dalbatay, se laakiin qof ishagaajinaya oo isagu xumaanta sameeyey ayuunbay u muuqataa. Marka labaadna waa uu qirtay oo arrin xaaraana ayuu qirtay, waa dembi kale. Marka saddexaad ninkii waa nin muslina oo waxaasu inay dembi yihiin wuu ogaa. Marka arrintaasi waxay ay muujinaysaa in markaa ninkan aan mustaqbal laga dhigan karin oo aanad laba sababoodba ugu dhiiran karin. Arrinta koowaad, qaladkaa uu sheegay inaanad ugu dhiiran karin. Arrinta labaadna, in markaa ninkani sida markaa xumaanta uu soo bandhigayo ee xumaanta uu ugu faanayo in markaas ay tahay dembi kaloo iyaduna aada iyo aada u weyn. Sababtoo ah qofka xataa haddii xumaani ay ka dhacdo inuu is asturo ayaa wanaagsan, oo asturaadda qofku inuu ceebtiisana asturo, qofka kalena asturo. Iminka isaguna waa isceebeeyey, gabadhii walaashayana wuu ceebeeyey. Arrintaasi markaa dembiga ay ku dhaceen waa dembi kale oo kasii weyn. Arrimahaasi waxay markaa muujinayaan in ninkan xidhiidhkiisa aad joojiso, isla markaana aad gabagabayso, oo aanad dhaqanka noocaasa iyo curfiga noocaasa ee ninkaasi uu leeyahay ay muujinayaan nin aan la aamini karin, nin markaa shakhsiyadiisu ay aan runtii laysku hadlayn karin, nin aan kalsoonidiisa laysku hadlayn karin, in aan ceebqarsigiisa laysku hadlayn karin, nin dhinac kasta marka laga eego ninkaasi inuu ka yahay qof aada iyo aada u faaruqa oo aan miisaan culus lahayn oo aan mas-uuliyad culus qaadi karin, isla markaana xagga dhowrsoonaantiisuna ay aada iyo aada u liidato maadaama uu xumaantaaba sameeyey. Intaasaan kugu soo ururinayaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.